أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaanu ku jirnay kitaabka Saxiix Muslim, waxaan ku jirnay kitaabkii Salaatu lmusaafiriina wa qasriha. Waxaan soo gaarnay baabu fadli qiraa'ati alqur'aani wa suurati albaqara. Qur'aanka guud ahaan fadliga uu leeyahay, gaar ahaana suurat albaqara fadliga ay leedahay, baabkaasaynu soo gaarnay. Qaala imaam Muslim raximah llahu tacaala: xadathana Alxasan bn Caliyin Alxulwaaniyu qaala xadathana Abu Tawba wa huwa Alrabiic bna Naaficin qaala xadathana Mucaawiyatu yacni ibna Salaam can Zayd anahu samica inuu maqlay Abaa Salaam oo yaquulu le: xadathanii Abu Umaamata Albaahiliyu, waxaan maqlay, waxaa ii warramay Abu Umaama Albahili, qaala inuu yidhi Abu Umaama: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: iqra'uu akhriya alqur'aana, qur-aankii akhriya. Si guud qur-aankii u akhriya, amar leys amraya weeye, qur-aankii akhriya. Fa inahu qur-aanku yaatii waa imanhaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, shafiican xaal uu yahay mid ergaa liasxaabihi, asxaabtiisa erga u ah. Qur-aankii wuu imaani maalinta qiyaamada isagoo shafeecahayo, ergeynhaya oo u ergeynhaya dadkii akrin jiray, dadkii ku camalfali jiray u ergeynhaya. Oo rabbi ow dadkani way akrin jireen, way ugu camalfali jireen, maarata yuu dhahaya. Iqra'uu akhriya si gaar ahaaneed azahraaweyni, labada dhalaalahaya, labada nuurahayana gaar ahaan u akriya. Labada gaar ahaan, yani si gaara waxaad u akridaan azahraaweyni, labada nuurahaya. Waa kuwe? Albaqaratu wa suuratu Aali Cimraan. Baqare iyo suuratu Aali Cimraanna akriya, si gaara u akriya. Qur-aankii kolkii hore ka mid bay ahaayeen lays amray in la akriyo, haddana si gaara baa iyaga labadooda loo soo soco yidhi labadaas gaar u akriya. Fa inahumaa labadan suuradood ya'tiyaani way imaanhayaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaday imaanhayaan, kaannahumaa khamaamataani ay yihiin laba daruurood oo kaleeto, laba daruurood oo kaleeto iyagoo sidood loo soo sawiray yay imaanhayaan. Oo mase kaannahumaa iyagoo khayaayataani ay yihiin laba dalladood, laba dalladood baan iska dhahaynaa, lianna khayaayada iyo khamaamadu marna waa isku mid, marna waa kala mid oo hade khamaama waa daruur, khayaayaduna wax kasta oo ku hadheeyaa la yidhaahdaa. Marka innaga wax la qaato oo la hadhaysto, haddayna daruur ahayn ama geed aad hoos gasha ayna ahayn, wixii kale waxay noqonaysaa dallad la qaato oo kor maarata saas maarata kor qoraxda la isaga dhigo. Oo amase khayaayataani laba maaratay laba dalladood waa yani soo dhaweyn, macnaha khayaayadan soo dhaweyna. Aw kaanahumaa firqaani, firqaani laba kooxood oo min dayri shimbira'a sawaafa kala bixiyey, baalashooda kala bixiyey. Tuxaajaani waxay ka doodahayaan labadaas suuradood, waa suuratu lbaqariya Ali Cimraane, can asxaabihimaa bay ka doodahayaan. Rabbiyow waana akrin jiray, waanugu camal fali jiray qorkan kada. Waa qofkii akrin jiray kuna camal fali jiray. Waa iqra'uu akhriya suurata albaqarati, haddana si gaar ahaaneed suurat albaqara akhriya keligeed. Fa ina akhdahaa suuratu lbaqara qaadashadeeda iyo akhrinteedu barakatun baraka weeye. Suuratu lbaqara akhrinteedu waxaa weeyaan barako, waa barako. Wa tarkahaa ka tegitaankeedana xasratun qoomamo waay, shallayto weeye. Maxaanu akrin waayey baad ku yaa lagu shallaay. Wa tarkuhaa ka tegitaankeeda suurat lbaqara aan la akrinina xasratun shallayto weeye iyo qoomamo. Walaa tastatiicuhaa ma karayso suuratu lbaqara akhrisashadeeda albatalatu ma karayso kuwa baatiliinta ah, kuwa batalada, kuwa caajislowga ah, caajislowyaasha ma akrinayaan suurat albaqara, way ka caajisayaan. Saa waa la yidhi albatala inay yihiin dadka baaili, dadka yani maxaan dhihi jiray baashaalka, dadka aan qiraa'ada ku fiicnayn, wax akhris ku fiicnayn, had iyo jeer amay dad dhegaystaan ama sheeko bilaash iskaga sheekaystaan, kuwa jecel bataala, waktigoodii bilaash ku dhuminaya. Kuwa bataalada ahee waktigooda bilaashka ku dhumanhayaayo suuratulbaqara inay qaataan ma kari karaan, lianna suuraddu way dheer tahay, way fara badan tahay, way isku maaragtay sami iyo wax fara badan bay leedahay, axkaam fara badan, marka way ka caajisayaan oo ma awoodaan. Waa saa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi tafsiir kale oo isagana mawquuf ah oo aan ahayn maaragtay tafsiirkii aan ahayn, Qaala Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu yihi: balaganii, waxaa isoo gaadhay, ana albadalata, kuwa badaladuhu, asxaratu inay yihiin kuwa saaxiriinta ah. Dadka wax sixraaye ma qaadan karaan suuratulbaqara, ma qaadan karaan suuratulbaqara, ma qaadan karaan oo ma akrisan karaan, leanna waxay ayagu ku jiraanna baatil weeye, suuradduna waxay ka hadlaysaa wax xaqiiqa weeye. Marka sidaa daraaddeed ma qaadan karaan dadka saxaradiihi, ma qaadan karaan. Sidaas baa isoo gaadhay buu yidhi. Marka waa saasoo yani qofku haddii uu yahay qof iska maaragtay meelo joogjooga iyo iska joogjooga iyo wax akrin la-aanta iyo waxbarasho la-aanta iyo arrimahaas yani macruuf ku ah, ma uu qaadan karo oo suuraddu way culusta. Waxay u baahan tahay suuraddu jiddiyad bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay qasad iyo maaragtay niyad duuban oo xooggan inaad ku gasho ood ku qaadato suuraddii. Cabdullahi ibnu Cumar inuu ahaa baan u malayn, nin baa laga soo reebay, laga soo sheegay 10 sano inuu suuraddan baranhayay, 10 sano inuu keligeed akrisanayay maarata oo uu baranhayay. Marka waxay u baahan tahay yani juhdi weyn iyo dadaal bay u baahan tahay barashadeedii, wax isaga oo laga sii jeeda layska baran karahayaayo ma ay ahaa. Qaala waxadathana Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan Addaarimiyu qaala akhbarana Yaxya yacni ibn Xasaan qaala xadathana Mucaawiyatu bihada alisnaadi milahu, gayra anahu qaala, wuxuu yidhi: waka'anahumaa fii kilayhimaa, labadoodaba, waka'anahumaa waaba iyagoo fii kilayhimaa, yani wow la akriyo, waka'anahumaa la akriyo. Oo markii hore waxaynu akrinay hamaamataani aw kaanahumaa ghayaayataani, aw baan akrinay aw. Marka lafdigaa awgaa bedelkiisii wow baa la akriyo, markaa xarfu cadafaho inay labadooduba ay yihiin ghayaaya iyo khamaama, labaduba inay wax jira yihiinoo midda horena ay daruurtaa tahay, tan kalena ay tahay waxyaalaha kale ee hadheeya dadka ee qoraxda ka xigsada. Marka wowga, marka wowgaa hore markaas shaki ma ahayn, tanwiic ayuu ahaa. Markaas waxaana tusinaya yani riwaayadantada wakaanahaa fi kiltayhima, labada lafdiba oo khamaama iyo ghayaayaba kaanahumaa saas waay. Walam yadkur, ma uusan sheegin, ama waxay noqonaysaa kaanahumaa wa kaanahumaa, waxay noqonaysaa ghayaayada iyo firaqa na way noqon karaysaa. Walam yadkur, ma uusan sheegin qowla Mucaawiya, Mucaawiya qowlkiisi balaganii uu yidhi ma uusan sheegin. Qaala xadathana Isxaaq bna Mansuurin qaala akhbarana Yaziid bna Cabdirabbihi qaala xadathana Alwaliid bna Muslim can Moxamed bna Muhaajirin can Alwaliid ibna Cabdiraxmaan Aljurashiyi can Jubayr bna Nufayrin qaala wuxuu ihi: samictu, waxaan maqlay, Annawaas bna Samcaan ayaan maqlay Alkilaabiyi yaquulu isagoo leh: samictu, waxaan maqlay, annabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan maqlay oo yaquulu leh: yu'taa, waxaa la keenahayaa, bilqur'aani, qur'aanka, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada qur-aankiibaa imaan, qur-aankiibaa la keeni, iyo wa ahlihi, ehelkiisii. Qur-aankii iyo waxaa la keeni dadkii ehelkiisa ahaa. Dadka ehelkiisa kale waa kuwe? Ya waa kale isagaa inoo keenay kitaabka. Aladiina, kuwii baa la keenhayaa, kaanuu ahaayeen yacmaluuna bihi, kuwa ku camal fala, intay akriyaan haddana ku dhaqmahayo oo dhaqan ahaan u qaadanhayo qur-aanka. Haddii uu qur-aankaagu uu noqdo un iska barakaysi, mid la iska barakaysto uno la iska yar akriyo oo maaragta meelaha lagu akriyo oo dadka xanuunsan un lagu akriyo oo meelaha un looga yeedho oo saa un haddaad isaga qaadato, iyo inaad u qaadato inuu yahay manhajkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu usoo dejiyey meeshan, xugum iyo camal. Haddii la xugumtamahayo oo maxkamad la joogo isaga in lagu xugumtamo, haddii fadiile iyo ajri iyo khayr iyo wanaag la doonahayo isaga la akriyo. Haddaad sidaa niyada aada u qaadato, aladiina yacmaluuna waay wa ahlihi, ehelkiisa, aladiina ehelkii kaanuu ahaayeen yacmaluuna bihi, kuwa ku camal fala. Oo qur-aanku wuxuu amrahayaa amroomahaya, qur-aanku wixii uu amrahaya qaadanhaya, waxaa xaaraam weeye, waxaa xalaal weeye, waxaas waa idin banaan yahay, kan qisasta rumaynhaya. Ila waxaa laga sheekeynaya qisadii ummadihii la halaagay, qisadoodibu qur-aan ka warramaya. Wuxuu ka warramayaa qolyo Ilaahay u abaalguday oo yani camal wanaagsan intay sameeyeen Ilaahay u badbaadiyey. Waxaa laga warramayaa xaaraamtii iyo xaaraamtii, xalaashii iyo xaaraamtii. Waxau ka warramayaa qur-aanku amar iyo nahyi, waxbuu kaa reebaya, waxbuu ku farahayaa. Marka yacmaluuna bihi, ku camal falahayay oo wuxuu amrahaya amramahayay, wuxuu ka reeba ka reebtoomahayay, wixii uu maaragtay qisada qisooyinka uu ka qisoonayo qur-aanku rumaynhaya, qof uu rumaynhayo uusan beeninaynin. Soo maarata marka aladiina yacmaluuna bihi shardigana u yaalla. Waxaa la keenayaa qur-aankii iyo dadkii ehelka u ahaayoo ahaayeen Kuwii ku camalfali jiray, taqdimuhu isagoo hogaaminayso oy hor wado albaqaratu wa aalu cimraan, suurat albaqara iyo aali cimraan ay hogaaminhayaan oy hor socdaan. Wa daraba lahumaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu u yeelay sala allahu calayh wasalam halaathata amhaalin, saddex tusaale. Saddex tusaaluu Ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala, yuu nabigu u sameeyey sala allahu calayh wasalam. Yani suuraddaas, yani hogaaminta ay hogaaminhayaan suurat lbaqara iyo aali cimraan, qur-aanka ay hogaaminhayaan, saddex tusaale oo dadku tusaalaha waa la garan soo ma waa mahmaahaha iyo qofka markaad rabto inaad wax fahansiiso, waxa inuu fahma markaad doonayso, marka hore inaad u keento mahmaah, tusaale aad u keento. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam saddex tusaaluu keenay, maa nasiituhuna bacdu, aanan weli aanan ilaawin. Qaala wuxuu ihi nabigu sala allahu alay saddexdii tusaale midkood, kaannahumaa khamaamataani, labadaas suuradood waxaad moodaa inay yihiin laba daruurood oo kaleeto. Qur-aankii bay hor socdaan, ayaguna waxay u sawiran yihiin sidii laba daruurood ay yihiin oo kaleeto bay u sawiran yihiin. Aw dullataani, laba daruuro, aw dullataani, laba daruuroodoo, ama dullataani, laba harsimo oo sawdaawaani madmadow, baynahumaana sharqun uu yahay iftiin. Labada suuradood waxa udhexeeyaana uu yahay, yani labada dullo waxa udhexeeyaana uu yahay nuur uu udhexeeyo. Dullataani waa meeshaan kusoo fasiraynay ghayaayataani, aw dullataani, laba dalladoodoo sawdaawaani madow oo baynahumaa sharqun uu yahay iftiin, iftiin uu udhexeeyo. Taana waa kii labaad. Kii saddexaad, aw kanahumaa xisqaani, ay yihiin laba kooxood oo min dayrin shimbiro aho sawaafa kala bixiyey baalashoodii, midba midka kale baalashiisii intuu la simay saa isu kala bixiyey. Markaas leanna hadday shimbiruhu intay isgarab galaan baalasha fidiyaan, soo mayda arkin shimbiraha qaar waxaa jira hawadaa dhexe intay istaagaan kadibna saa dhahayaan, saa dhahayaan, bartaa istaagahaya aan dhaqaaqaynin. Marka sawaafo kala bixiyeyoo maxay kala bixiyeen? Kaanaha sawaafo ay yihiin kuwii baalashooda kala bixiyey. Tuxaajaani, ayaga oo ka doodahaya yay imaanhayaan labadan suuradood, can saaxibihimaa, saaxiibkoodii akrin jiray, ku camalfali jiray, iyagoo ka doodahaya oo u hiilinhaya oo inay badbaadiyaan doonahaya ayay imaanhayaan, iyo qur-aanka o dhan ay hogaaminhayaan. Marka waxaynu ogaanaynaa qur-aanka maalinta qiyaamada waa iman doonaa, suuratulbaqara iyo aali cimraan baa hogaamin doona, ayagoo ay sifadoodu sidaa tahay iyo tilmaantoodu ay muuqaalka ay leedahay wey. Marka baabku muxuu ahaa? Baabu fadli qiraa'ati alqur'aani wa suurati albaqarati buu ahaa. Suurat albaqara fadligeeda iyo qur-aanka guud ahaan fadliga uu leeyahay ayay axaadiistan tusinaysaayoo fadligoodii waxaa ka mid a maalinta qiyaamada intii la keeno inay qofkii saaxiibkiisa u ergeeyaan, u ergeynhayaan, ay u ergeynhayaan. Baabu fadli lfaatixati wa khawaatimi suurati albaqarati. Maanta ma seexanayso doon maalin kuma qabanayso. Baabu fadli lfaatixati, faatixada fadliga ay leedahay iyo wa khawaatimi suurati albaqarati, suurat albaqara aayadaha u dambeeya fadliga ay leeyihiin waa u baab. Wuxuu kaloo u baab yahay walxasi guubaaba calaa qiraa'ati alaayatayni, laba aayadood akrintooda laysku guubaabinayo oo min aakhiri albaqarati, baqara laba aayadood dambaysa, labada aayadood ee baqara u dambaysana laysjeclaysiinayo oo laleeyahay war akri akri waxbay kuu tarhayaana laleeyahay maarta. Qaala xadathana Xasan bn Rabiic wa Axmed bn Jawaas alxanafiyu qaala xadathana Abulaxwas can Camaarata bna Rusayq can Cabdillaahi bni Ciisa can Saciid ibni Jubayrin can ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi baynamaa Jibriilu, mar Jibriil qaacidun uu yahay cinda anabiyi sala allahu alayhi wasalam, malakul Jibriil mar uu nabiga agtiisa fadhiyey, samica wuxuu maqlay naqiidan, sawd buu maqlay min fawqihi korkiisa. Shiiq, albaab haddii la furo waa shanqadha albaabka soo maha, albaab la furay shanqadhi buu maqlay. Samica wuxuu maqlay naqiidan sawd, albaab buu maqlay oo min fawqihi korkiisa xagga kore ayuu ka maqlay. Farafaca ra'sahu, madaxiisu kor u qaaday Jibriil, faqaala wuxuu yihi haadaa baabun, kan waa baab min asamaai, samada xaggeeda ka ahaaday. Haadaa sawtu baabin, shanqadhan aan maqlaynaayo waa albaab la furay shanqadhiis oo min asamaai, samada xaggeeda laga furay. Futixa waa la furay alyawma, maanta unbaa la furay. Lam yuftax qadu, weligiisba lama furin. Sidii Ilaahay u abuuray ee meeshaas yani loogu albaabay maanta unbaaba la furay Muxamedow. Lam yuftax qadu ila alyawma, maanta mooye horay looma furin. Fanazla minhu malakun, malag baa ka soo degay. Faqaala wuxuu yihi haadaa malakun, malag weeye oo nazala ila alardi, ardada u soo degay. Lam yanzil qadu ila alyawma, malaguna weli ma uusan soo degin Dhulka uma soo degin, maanta ugu horraysa isagana. Fasallama, malagii soo degay waa salaamay, nabiguu salaamay. Wa qaala wuxuu ihi markuu salaamay: abshir binuurayni uutiitahumaa, waxaad ku bishaaraysataa laba nuur oo lagu siiyey oo lam yu'tahumaa aan la siinin nabiyu nabi qablaka kaa horreeyey, nabi kaa horreeyey laba nuur oo aan la siinin. Waxaad ku bishaaraysataa laba nuur oo aan la siinin ambiyadii kaa horreysay. Maxay tihi labadaa nuur? Faatixatu lkitaabi, mid waa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin ilaa akhiriha wey, suurat alfaatixa, faatixatu lkitaabi, iyo wa khawaatimi suurati albaqarati, suurat lbaqara khawaatimteeda, aayadaha ay ku dhammaato. Labadaas nuur oo nabi kaa horreeye aan la siinin ku bishaarayso. Lan taqra'a ma akrisid bixarfin xarf oo minhumaa labadaas ka mid a, waa suurat alfaatixa iyo labada aayadood ee baqara u dambayse, ilaa ucdiitahu waa lagu siinhayaa, waa lagu siinhayaa ajri iyo tawaab baa lagu siinhayaa, badbaada iyo waxaa lagu siinhaya nabadgelyaa lagu siinhayaa, badbaado iyo nabadgelyo ayaa lagu siinhayaa. Oo faatixada maxaan kusoo marray? Faatixadu waa ruqya, waa allabari, Ilaahay baa lagu baryaa oo dadkaa lagu tufaa markii ay xanuunsan yihiin ama markii la qaniino. Waxaa sugnaatay saxaabada radia allahu canhum mar mararka ka mid a iyagoo socoto ah intay reer u yimaadeen oo reerka ka seexday, ay waxba siin waayeen, ninkoodii madaxda ahaa la qaniinay. Markii la qaniinay daawo walbay isku dayeen inay sameeyaan. Markaasay markay daawo walba isku sameeyaan waxba way tari weyday. Waxay dhaheen kolleyba waan ceebaysanahay, bal raggan kada aynu ka seexanay u tago, bal wax inoo soo warsada, wax daawo ah. Nin wax ma haysaan, arrintaasaana qabsatee. Waxay yidhaah, nin baa wuxuu yidhi: anigaa haya daawadii, ilaa aad xoolana siisaanna ma daaweynhayo. Ninkii baa loo tego, markaasuu wuxu war waxay doonaan siiya nimanka. Ninkii markii faatixadii uu ku akriyay, ninkii sidii awr laga furay xadhig laga furo oo kaleeta buu iska dhaqaaqay, sida weligiiba inaan wax la qaniinin oo kaleeto sidii u yahay. Marka Ilaahay baa lagu baryaa oo dadka waa lagu tufaa, qaniyada waa lagu tufaayo, waata lagu tukaday aynu salaada ku tukano, waataynu Ilaahay ku baryayna, aynu leenahay ihdina asiraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim. Yani Ilaahay haddaad wax ku weydiisato, hidaayada Ilahay baad weydiisanaysaa, Ilahay baad ku baryaysaa. Wuxuu yihi lan taqra'a ma aqdi bixarfin xarf oo minhumaa labadooda ka mid a ilaa ucdiitahu waa lagu siinhayaa, waa lagu siinhayaa. Qaala waxadathana Axmed ibnu Yunus qaala xadathana Zuhayrun qaala xadathana Mansuur can Ibrahim can Cabdiraxmaan ibni Yaziid qaala wuxuu ihi laqitu waxaan la kulmay Abaa Mascuud baan la kulmay cinda albeyti, Kacbada agteeda ayaan kula kulmay Abaa Mascuud. Faqultu waxaan idhi xadiidun xadiid balaqanii isoo gaadhay canka xaggaaga fil aayatayni labada aayadood iga soo gaadhay oo fii suurati albaqarati suurat lbaqara ku sugan, bal aayadaha iga waran oo maarata xaggaaga iga soo gaadho adigo aad warisay nabiga ka warisay. Faqala wuxu uhi nacam haa. Qaala wuxuu ihi rasuul lahi sala allahu alayh wasalam alaayataani labada aayadood oo min aakhiri suurati albaqarati aayad labada aayadood ee Baqara u dambaysa, man qara'ahumaa qofkii akriya fii laylatin cawo kafataahu way ku filan yihiin, kafataahu way ku filan yihiin. Say ugu filan yihiin? Imaam Nawawi wuxuu ugu soo guurinhayaa qiila waxaa la yidhi kafataahu min qiyaami lleyl, habeenka istaaggiisii bay kaga filaanhayaan, oo labadaas suuradood haddaad habeenkii akrido way kaaga filaanhayaan. Waxay kaaga filaanhayan qiyaam leylki, way kuu booskiisi way kuu galahayaan. Waxaa la yidhi oo kaleeta min ashaydaani bay kaaga filaanhayaan, habeenkaa waad ku xirs xidhanoo shaydaanka way kaaga filaanhayaan, habeenkaa shaydaan kuusoo dhawaan mahay. Waxaa kaloo la yidhi kamida waxyaalaha la yidhi waxaa ka mid a aafaadka, masaa'ibta dhacaysa ee wareegaysa ee maaragtay dadka ku habsanaysa bay kaaga filaanayaan. Kulliba isku diro qiyaamuleylkii iyo shaydaankii iyo aafaadkii iyo musiibadii intaba inay kaaga filaadaanna waaba suurtagal. Kafataahu way kugu filan yihiin, lama cayinin shay fulaan bay kaa celin, shay fulaanna kaama celinayaan meesha taale. Kafataahu bay kaaga filaanhayan, wax walbay kaaga filaanhayaan, daacay kuugu filan yihiin, nabadgelyay kuugu filan yihiin, waxay kuugu filan yihiin maarata shaydaanka way kaa ilaaliyaan way kuugu filan yihiin. Kafataahu saas buu nabigu yihi buri sala allahu alayh wasalam, qofkii akriya man yani man qara'ahumaa fi laylatin cawo qofkii akriya kafataahu. Qala waxadathana Isxaaq ibn Ibrahim qala akhbarana Jariir xa qala waxadathana Muxamed ibn Almusanى wabnu Bishaarin qala xadathana Moxamed ibn Jacfar qala xadathana Shucbatu kilaahuma can Mansuur bihada lisnaadi sanadkan kada lafti aan hadda ka soo baxnay. Qala xadathana min Jaabir bn Alxaarith Atamimiyu qala akhbarana Ibnu Mushir can Alacmash can Ibrahim can Cabdiraxman ibn Yaziid can Calqamata bni Qaysin can Abi Mascuud Alansaariy qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam man qara'a qofkii akriya haatayn ilaayatayn labadan aayadood oo min aakhiri suurati albaqari suura Baqara u dambaysa fii laylatin cawo kafataahu way ku filaanhayaan.
Qaala Cabdiraxmaan baa wuxuu ihi: falaqitu, waxaan la kulmay, Abaa Mascuud baan la kulmay, wahuwa yaduufu bilbeyti, Kacbada u dawaafhayo. Fasa'altuhu, waan weydiiyo, faxadathanii, wuxuu ii warramay, bihi can nabiyi buu iga warramay, xadiidkan buu nabiga iga warramay inuu nabigu sidaa yidhi. Qaala waxadathanii Caliyu bna Khashram qaala akhbaranaa Ciisa, yani ibna Yunus, xa waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cabdullahi bna Numayrin jamiica can Alacmash can Ibrahim can Calqamata wacabdiraxman ibna Yaziid can Abi Mascuudin can nabiyi sala allahu alayh wasalam milahu, xadiidkan oo kaleeto. Qala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadathana Xafs wa Abu Mucaawiyata can Alacmash can Ibrahim can Cabdiraxman ibna Yaziid can Abi Mascuudin can nabiyi sala allahu alayh wasalam milahu. Baabu fadaa'ili suurati lkahfi wa aayat alkursiyi. Wuxuu baab yahay fadliga uu leeyahay suurat lkahfi ay leedahay guud ahaan, iyo wa aayat lkursiyi, aayatulkursigu fadliga ay leedahay ayuu u baab yahay. Qaala waxadathana Maxamed almusanى qaala xadathana Mucaad bna Hishaam qaala xadathanii abi can Qataadata can Salim ibna Abi Ljacd Alghadafaniyi can Macdan ibna Abi Talxa Alyacmariyi can Abi Dardaa'i ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxu uhi: man xafida, qofkii xifdiya, 10 aayaatin, 10 aayadood oo min awali suurati alkahfi, 10 aayadoodoo suurat lkahfi u horeysa qofkii akriya, cusima min adijaali, dijaal waa laga ilaalin hayaa. Dijaal hadduu gaadho qofkaasi waktiga dijaal hadduu gaadho, kadibna markuu soo baxo ninkaas aayadaha u akriyo, way ka ilaalin hayaan. Alla waa ka xifdinhayaayo, xirsi xidh bay uga yihiin ee ninka la yihahdo dijaal. Qala waxadathana Maxamed bn Musanى wbnu Bishaarin qala xadathana Maxamed ibna Jacfar qala xadathana Shucbat xa waxadathana Zuhayr ibn Xarbin qala xadathana Cabdiraxman ibna Mahdi qala xadathana Hamaamun jamiica can Qataadata bihada lisnaadi. Qaala Shucbatu wuxuu yihi: min aakhiri lkahfi, bedelkii oo hadda suurat lkahfi awalkeedana yidhi min aakhiri lkahfi, yani qofkii akriya 10 aayadood oo suurat lkahfi u dambaysa waa laga ilaalinhayaa. Wa qaala Hamaamun baa wuxuu yidhi: min awali lkahfi kama qaala Hishaamun. Saddexdaa wari, saddexda raawi ee xadiis kala warisay, labana isku dhinac bay mareenoo waxay yidhahdeen min awali suurati lkahfi, suurat lkahfi awalkeeda 10 aayadooda ka mida qofkii akriya waxaa laga ilaalinhayaa dijaal baa laga ilaalinhayaa. Qofna wuxuu yidhi oo mida Shucbana wuxuu yidhi waxaa laga waxaa yani qofkii akriya 10-ka aayadood ee u dambaysa suurat lkahfi u dambaysa ayuu yidhi. Marka markii la kala rajaxayo waxaa raajix noqonaysa in awali suurat lkahfi ay tahay 10-ka aayadood oo horeysa, leanna ayagaa badan, raggaas ay badan, oo markaas raggaasa ka raajixsan wey. Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadathana Cabdulaclى bn Cabdalaclى can Iljurayriyi can Abi Saliil can Cabdillahi bn Rabax Alansaariyi can Ubay bni Kacb radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi: yaa Abalmundir, Abulmundirow, atadrii, ma og tahay, ayu aayatin, aayad tii ka ahoo, min kitaab illaahi, Ilaahay kitaabkiisa, macaka, macaga adiga ah, acdamu weyn? Ilaahay aaya qur-aankiisa aayadihiisa midda agtaada ugu weyn tee waay? Ma garanaysa aayaddaas? Ayu aayatin, atadri ayu aayatin, aayadtii ka oo min kitaab illaahi macaka acdamu ugu weyn? Aayadaha qur-aanka markii aad isha saa u mariso, aayadda adiga agtaada ku weyn tee waay? Qaala wuxu uhi: qultu, waxaan ihi: Allah warasuulu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa. Qaala wuxuu ihi: yaa Abalmundir, Abulmundirow, atadri ayu aayatin min kitaab illahi macaka acdam? Su-aasha lafteediba haddana lagu soo celiyay mar labaadoo, aayadee adiga agtaada ugu weyn aayadaha qur-aanka agteeda ugu weyn? Qaala wuxu uhi: qultu, waxaan idhi: Allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum. Aayatulkursigu akhriyey, wuxuu ihi: Aayatulkursiga ayaa agtayda ugu weyn. Qaala wuxuu yihi markaa Ubay: fadaraba fii sadrii, laabtayduu dharbaaxay nabigu. Wa qaala wuxuu ihi: wallahi baan ku dhaartee, liyahni'aka, ha ku daa'imo oo ha ku joogteeyo, alcilmu, cilmigu, yaa Abalmundir, Abalmundirow, Abalmundirow, cilmigu ha ku joogteeyo oo daa'im ha kuu noqdo oo weligaa cilmi ha ka zuulin, ha ku soo dhoweeyo cumriku. Liyahni'aka ay liyakuna alcilmu hanii'an laka, mid lagugu bogaagiyo oo maaragtay kuu ziyaada oo aad caalim ku noqoto ahow. Saas liyahni'aka alcilmu Abalmundir. Marka aayadaha qur-aanka markii maaragtay aayadda ugu qaalisan ee maaragtay ninka buu sheegay, ninkan sheegay, wuxuu ku sheegay aayatulkursigu ku sheegay. Nabiguna sala allahu alayhi wasalam arrinta iyada ahayd waa ugu bogaagiyayoo maaragtay inay aayaddu saas tahay ba. Marka aayadaha ugu maaragtay ugu weyn waa aayaddan tada marka la yihahdo, siday suurat alfaatixadaba ay u tahay acdamu suuratin ay u tahay maarata.
Baabu fadli qiraa'ati qul huwa allahu axadun. Qul huwa allahu axadun qiraa'ada la akhriyaayo fadliga ay leedahay. Qaala waxadathanii Zuhayr bni Xarbin axadun qul huwa allahu axadun qiraa'ada la akhriyaa.